Dib ula wareegidda Janaale waa guul weyn oo laga gaaray Al-Shabaab. Tani waxay curyaaminaysaa howlgallada Al-Shabaab, kuwa oo ka shaqeeya burburinta maalka, nafta iyo lacagta baadda ah oo dadka xoog looga qaado. Janaale hadda waxaa laga dareemayaa isbeddello muuqda, kuwa oo ka yimid mashaariicda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameysay halkaasi, sida nadiifinta dhabaha, dayactirka iyo dhisidda laamiyaasha iyo xiridda leerarka waddooyinka.
Waxaan taagannahay bartamaha deegaanka Janaale. Leerarka cadceedda mar dhow laga hirgeliyey deegaanka. Leerarkana wax weyn ay noo tareen. Markii hore waxaan ku jirnay mugdi, hadda waxa waaye iftiin, habeen iyo maalin mala kala kasaayo. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka iyo maamulka Koonfur Galbeedba inay noo soo badiyaan iyo dowladda federaalkaba.
25 leyr oo lagu xiray Janaale waxaa laga dareemay isbeddel weyn. Waxay soo celiyeen amnigii iyo habnololeedkii habeenkii oo aada loogu baahnay. Hadda goobaha ganacsiga waxay furan yihiin ilaa waqti dambe, shacabkuna bannaanada ayay ku caweynayaan, ayadoo laamaha amniguna ay si hufan u gudanayaan waajibaadkooda ah sugidda nabadgelyada deegaankaasi.